Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacana wanaagsan idlahaantiinbaa haddaa wadayaal ku soo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa TPLF oo bayaan culus soo saartay, sidoo kalena fariin u dirtay dowladda dhexe ee Abiy Axmed Cali. Xisbiga TPLF oo muddooyinkan u dambeysayba u muuqday in ay ka go'een dowladda dhexe, sidoo kale dagaal ay iclaaminayaan, ayaa waxa ay soo saareen bayaan u muuqda inuu yahay kii kama dambaystahaa, sidoo kalena ay u direen dowladda dhexe. Haddaba bayaanka TPLF ay soo saareen waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid dhammaan dhaliilo kala gedisan ay u jeedinayaan dowladda dhexe ee Etoobiya, sidoo kale ay ku tilmaameen inay ka baxeen heshiiskii Pretoria. Waxaa TPLF ay sheegtay in shacabka Tigrayga mar walba iyagu ay garab taagan yihiin, sidoo kale aysan oggolaanaynin in la dulleeyo, la barakiciyo, sidoo kale dhibaatooyin adag ay wajahaan. Waxa ayna ku tilmaameen in shacabka Tigray ay yihiin kuwa xaaladda ugu adag weli ku jira, balse dowladda dhexe aysan dheg jalaq u siinaynin. Haddaba daawadayaal, bayaanka ay TPLF soo saartay islamarkaana ay dowladda dhexe u dirayso ayaa waxa uu noqonayaa muddo isbuuc gudihiisaha kii afraad ama shanaad ee markaasi si isdaba joog ah ay u soo saarayaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen, dowladda dhexena ay ku eedeeyeen in diyaarada aan duuliyo lahayn ay dowladda dhexe ay ku duqaysay gudaha deegaankaasi Tigrayga, halkaasina dad shacab aha lagu waxyeeleeyey. Haddaba TPLF ilaayo haatan waxay iska fogeynayaan weerarkii lagu eedeeyey ee deegaankaasi Canfarta, islamarkaana la sheegay in iyagu goobo ay soo weerareen, sidoo kalena ay qabsadeen in ka badan lix tuulo oo deegaankaasi Canfarta ka tirsan. Sida xoogaha kale ay tibaaxayaan, ilaa haatan gacanta TPLF ayay ku jiraan tuulooyinkii ay qabsadeen oo ma jirto wax war ah oo tilmaamaya in dib ay uga baxeen. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda TPLF iyo dowladda dhexe oo marba marka ka dambaysa sii xumaanaysa ayaan warbixintani ku eegi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waxaa sidoo kale isla warbixinteennan aynu ku eegi doonaa wasiirka warfaafinta Eritereya oo si adag uga jawaabay hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ee ahaa in Casab iyagu ay leeyihiin, sidoo kale dhaqaalo badan uu kaga baxay samaynta dekeddaasi Casab, juhdi badanna ay geliyeen ilaalinta Badda Cas oo sida la sheegay 1993-dii gacanta Etoobiya ka baxday. Haddaba jawaabta Eritereya ka soo baxday ee ku aadan dhanka Etoobiya iyadana waynu eegi doonaa. Soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 16-ka bisha Novembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. TPLF ayaa bayaan culus soo saartay, waxaana eedeymo kala duwan ay u jeedisay dowladda dhexe ee markaasi horjoogaha ka yahay Abiy Axmed Cali. Wax walba waxa ay ku sheegtay TPLF in dhanka dowladda dhexe ay ka socon layihiin, halkii dhabbaha nabadda la qaadi lahaa lana hirgelin lahaa heshiiskii Pretoria, in Etoobiya ay qaadayso ama Abiy Axmed uu qaadaya dhabbaha dagaalka ayay sheegeen. Haddaba waxaa lagu yidhi bayaanka ay soo saareen: shacabka Tigray ayaa weli ah kuwa ugu badan ee waxyeelada soo gaadhay, waxaana la sii wadaa tacadiyadii iyo cadaadiskii lagu hayay noloshooda. Shacabkan waxaa lagu hayaa in laga barakiciyo dhulkoodii, in la burburiyo hantidoodii oo aan wax xorriyad ahaa loo oggolaan in ay ku noolaadaan. Dhibaatada lagu haya shacabka Tigray ma aha mid cusub, waa mid muddo dheer socotay oo qayb ka ahayd qorshayaal horay uga socday ee xoogaga ku soo duulay ee deegaankaasi Tigrayga. Shacabka Tigray waxa ay horay ugu adkaysteen waxyeello kasta oo gaadhay. Haddana waxaa muuqata in dowladda Etoobiya doonayso in ay dib u bilowdo qorshihii gumaadka ahaa, xitaa kadib heshiiskii caalamiga ahaa ee Pretoria lagu sheegay ama lagu kala gaaray. Xasilinta nabadda joogtada ah, halkii nabad lagu ilaalin lahaa, dowladda Etoobiya waxay u adeegsanaysaa heshiiskaas sidii qalab lagu sii wado cadaadiska iyo gumaadka dadka shacabka ee Tigrayga. Waxaa kale oo muuqata, ayaa lagu yidhi, in dowladda Etoobiya ay jebisay dhammaan qodobadii heshiiskii Pretoria, islamarkaana ay.
Hor timid ruuxdii iyo ujeeddadii heshiiska Pretoria. Waxaa sidoo kale lagu wadaa ama la wada og yahay in shacabka iyo hoggaanka TPLF ay door weyn ka qaateen hirgelinta nabadda, iyagoo bixiyey qadar badan oo naf iyo maalba leh si loo gaadho xasillooni. Balse dowladda Etoobiya waxa ay mar kale bilowday habdhaqankii colaadeed iyo in mar kale ay colaad ka dhex abuuranto TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe. Waxaa lagu yidhi bayaanka oo sii socda, waxyaabaha ay dowladda Etoobiya ku kacday waxaa ka mid ahaa in mar kale laga hor istaago xoraynta galbeedka Tigrayga. Haddaba Tigray weli waxa ay rabaan in galbeedka deegaanka Tigrayga, gobollada Raayo ay ka mid yihiin, in dib looga soo celiyo xoogaga Amxaarada oo xilligii dagaalka culus uu u dhexeeyey TPLF iyo dowladda dhexe ay ka faa'iidaysteen ama ay gacanta ku dhigeen. Waxaa lagu yidhi oo kale in ciidamada Tigrey la go'doomiyo, la weeraro iyada oo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, in meelaha kale ee Etoobiya lagu soo weeraro dad rayid ah si loogu cadaadiyo TPLF, in lagu sii hayo siyaasadda caburinta shacabka Tigray. Bayaanka waxaa sidoo kale lagu yidhi dowladda Etoobiya waxa ay sii wadaysaa dhiirigelinta kooxaha nacaybka iyo kuwii hore ugu lug lahaa xasuuqii shacabka Tigray si ay u abuuraan iskuna dayaan in ay dib u furaan fawdadii hore. Waxaa sidoo kale jira dadaal cusub oo lagu doonayo in taliska qaranku ka dhex abuuro khilaaf iyadoo la adeegsanayo xubno khuseeya arrimaha qarannimo iyo qabiil. Qorshaha cusub ee dowladda Etoobiya ayaa lagu yidhi waa in magaalooyinka Tigrey la go'doomiyo, la caburiyo dhaqdhaqaaqa bulshada, lana abuuro xaalad nafis la'aan ah, in shacabka Tigrey lagu hayo cadaadis nololeed oo u eg kii gumaadka ahaa ee horay u dhacay. Waxaa lagu yidhi oo kale, waxaa hadda muhiim ah in bulshada caalamka ay ka hor tagto oo ay cadaadis saarto dowladda Etoobiya si ay u joojiso ku-xadgudubka joogtada ah ee ay ku hayso heshiiskii Pretoria iyo shacabka Tigray. Gumaadka socda iyo siyaasadaha nacaybka ku dhisan waxay ujeeddadoodu tahay in shacabka Tigray lagu burburiyo. Shacabka iyagu waa in uu mar kale u istaago difaac, midnimo iyo ka hortag cadowga isku dayaya in uu tirtiro jiritaankiisa. Hoggaanka TPLF waxa uu ku kalsoon yahay shacabka Tigray in ay garab istaagi doonaan oo aysan u oggolaan doonin qorshaha dowladda Etoobiya ee ah burburinta bulshada. Waxaan ugu baaqaynaa, ayaa la yidhi, dhammaan cid walba oo qayb ka noqonaysa qorshahan gumaadka ahaa, si toos ah ama si dadban, in ay ka fogaadaan fulinta howlahaas halista ah ee ka dhanka ah nolosha shacabka Tigray. Haddaba waxaa lagu soo gebagabeeyey nabad ku dhisan midnimo qaran, xusuus iyo sharaf joogto ahaa shuhaadadeennii, TPLF, dhaqdhaqaaqa xoraynta shacabka Tigray. Haddaba bayaanka, daawadayaal, intaas ayaa lagu soo gebagabeeyey, waxaana bayaankani u muuqdaa inuu yahay kii kama dambaysta ahaa ee TPLF ay u dirayso dowladda Etoobiya ee Abiy Axmed Cali. Haddaba dowladda dhexe ilaa iyo haatan wax jawaab ah kama aysan bixinin bayaanada kala duwan ee sida isdaba jooggaha ay TPLF u dirayaan, waxaana moodaa in kii afraad mise kii shanaad uu yahay oo muddo 2 toddobaad gudahood ah ay TPLF ay ku soo saarayaan. Haddaba bayaanadan ayaa waxay imaanayaan xilli TPLF ay diyaargarowday hub culus markaasi ay keentay gudaha deegaankaasi Tigrayga, shacabkii ay ku wargeliyeen inay dagaal u diyaargaroobaan, ciidamada TPLF ay taageero u muujiyaan, sidoo kale ay tahay in laga gaashaanto, islamarkaana dadka shacabkaa aysan ku hafanin dagaalada culus ee markani la iclaaminaya ee dhinacyada dowladda iyo sidoo kale TPLF u dhaxayn doona. Dadka Tigray ayaa sidoo kale lagu amray in ay qayb weyn ka qaataan taageerada ciidamada TDF iyo sidii Loo xorayn lahaa, dibna gacanta Tigrey loogu celin lahaa deegaanada dhaca galbeedka deegaankaasi Tigrayga. Waa gobolladani markaasi maamulka Amxaaradu haatan ay gacanta ku hayaan, Abiy Axmedna uu markaasi rabo in ay gacanta ku sii hayaan ama uu u xalaaleeyo Amxaarada. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe halka xiisadoodu ay u biyo shubato. Ugu dambayn, wasiirka warfaafinta Eritrea, ninka la yidhaahdo Yemane Gebremeskel, ayaa si adag ugu jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, oo isaga si adag uga hadlay xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in juhdi badan ay ku bixiyeen samaynta dekedda Casab, balse maanta ay gacanta ku hayaan Eritrea. Waxa uu tilmaamay ama uu iclaamiyey dagaal ka dhan ahaa Eritrea. Waxa uuna sheegay in dowladda Itoobiya rabitaankeeda cid ka hor istaagi karta maanta aysan jirin, ayna sharci u haysato dib u soo celinta dekedda Casab. Haddaba dowladda Eritrea ayaa sheegtay in markaasi arrintaasi ay tahay mid markaasi waaqica ka fog iyo xaqiiqada dhabta xilligani taalla. Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea, Yemane Gebremeskel, ayaa dowladda Abiy Axmed Cali ku eedeeyey inay cudurdaar u diyaarsatay si ay dagaal ula gasho Eritrea. Waxay aflagaada ku tahay, ayuu yidhi, madax bannaanideenna in si joogto ah loogu dhawaaqo. Waa in aan xoogaga milatari ka samaynaa Badda Cas si xoog ah, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale waxa uu Itoobiya ku eedeeyey in labadii sano ee lasoo dhaafay ay ka shaqaynaysay sidii ay iskaga dhigi lahayd mid ku taagan isdifaacid si ay dagaal ugu qaaddo Eritrea. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya uu sheegay in dowladdiisu aysan ka sii aamusnaan doonin inay qaaddo tallaabo ka dhan ahaa xadgudub ay sheegtay in Eritrea ay ku samaysay madax bannaanida dhuleed ee Itoobiya. Wasiirka ayaa sheegay in dekedda Casab ay muhiimad sare u leedahay dowladdiisa, isaga oo sababtana ku sheegay in ay ku maalgeliyaan hanti badan dekeddaasi ka hor iyo kadib markii Eritrea ka go'day Itoobiya. Haddaba labada wasiir ayaa markani si adag afka iskoogu furtay, xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya uu markaasi wax dagaal u eg iclaamiyey. Sidoo kale uu sheegay in Itoobiya intani ka badan aysan kasii qatanaan karin marinbadeed ay markaasi isticmaasho. Haddaba daawadayaal, TPLF iyo Eritrea waa isku dhinac, waxaana moodaa in TPLF markan kalsooni badan ay ka haysato dhanka Eritrea, lana rabo in loo adeegsado Eritrea dagaalka Itoobiya. TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe haddii ay foodda isdaraan, Eritrea ayaa qayb ka ah dagaalkaasi oo waxa ay si weyn u taageeri doontaa TPLF. Haddaba daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Eritrea waxa uu si kulul ugu jawaabay wasiirka ee arrimaha dibadda ee Itoobiya, waxa uuna beeniyey sheegashada markaasi uu dekedda Casab ku sheegtay. Waxa uuna tilmaamay in Itoobiya weli ay tahay mid riyo ku jirta, loona baahan yahay in runta ay dhadhamiyaan. Waxa uu tilmaamay oo kale in ciidamada militariga ay markani xooggooda geyn doonaan dhanka Casab si ay u difaacdaan danahooda iyo weliba dhulkooda. Eritrea waa waddan ka madax bannaan Itoobiya, waxaana xornimada uu qaatay 1993-dii. Waxa ay sheegtay Eritrea in xornimadan ay u halgamayeen muddo 30-meeyo sano ah, ugu dambaynna markaasi ay xorriyaddooda heleen, kana go'een Itoobiya inteeda kale, ayna noqdeen dowlad isku filan, sidoo kalena ka madax bannaan Itoobiya. Laakiin Itoobiya ayaa ah, sida ay tilmaamaysa Eritrea, mid rabta in dagaalkii khadhaadhaa iyo taariikhdii xumayd ee Itoobiya iyo Eritrea dhex taallay ama soo dhex martay in mar kale ay fagaarayaasha keenaan. Sidoo kale waxa ay Eritrea aaminsan tahay in aysan ahayn mid cagajuglayn ama awood military markani wax laga qaadi karo, balse Itoobiya iyada un ay daali doonto, kuna guuldarraysan doonto, kuna fashilmi doonto dhaqdhaqaaqa ay waddo. Haddaba daawadayaal, Waynu eegi doonnaa dhinacyada oo hanjabaad hawada isku mariyey iyo sidoo kale weliba halka ay ku biyo shubato xiisadda Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, oo markani aad moodo meeshii ugu xumayd in maanta la taagan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, ikhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii ka soo kordhase warbixinadeenna dambe ayaan kusoo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.